Mahadsan tahay. Runtii arrimaha aanooyinka iyo xaaladaha wadanka kusoo kordhay waa arrimahaan la aqbali karin, aada u xun, xanuun badan, waana wax aan weligeed la arag in dagaal intaa leeg uu dhex maro laguna baabi'iyo berimageedadii aan dagaalka ku jirin. Soomaaliya marka la fiiriyo, dagaalo waa ka dhici jireen, qabiiladuna waa isdagaali jireen, laakiin wuxuu ahaa dagaal dhex maraa sababo ku yimaada daaqsin ama ku yimaada warabiyood ama ceelal ama baraago lakala qabsaday ama roob la-aan dhacday darteed. Laakiin hadda waxaa muuqata in cid iyo dumar iyo caruur iyo berimageeda jiifa inta loo yimaado la baabi'iyo, kadibna la yiraahdo waa aana qabay. Runtii waa arrin aan la aqbali karin, waana arrin xanuun badan. Arrimihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Galmudug runtii waa arrimo aan aada iyo aada marnaba la aqbali karin. Caqligu ha shaqeeyo, islaamnimadu ha shaqeyso, ummadana ha laga kala badbaadiyo dhibka meesha ka dhacayna. Dowladda federaalka iyo dowladda maamulka Galmudug iyo odayaasha iyo culummadii inay u istaagaan ayaan ku baaqayaa, si deg degana arrintaa loo joojiyo.
Waan gartay. Dabcan nin aqoon-yahan ah oo in badanna daraaseeyaa tahay, bal marxaladahan oo kale markaad eegto, maadaama dowladdu ay ku dhawaaqday in doorasho qof iyo cod la qabanayo, saameyn ma ku yeelan kartaa?
Tii marka doorasho qof iyo coda laga hadlaayo, waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan in ay dowladdu hirgeliso. Dowladduna dadaalkeedu hadda meel fiican u marayaa. Maalin baqay baa la gaaraa. Isku daygu wuxuu gaarsiiyaa marka ugu dambeyso in hadafkii iyo ujeedkii lalahaa la gaaro. Ma dhihi karna maanta afarta dhinac ee wadanka, Looyacadde ilaa Raaskambooni, waxaa ka dhici karta doorasho qof iyo coda, ma dhihi karna, laakiin waa isku day, waa bilow. Magaalada Muqdisho ha ka dhacdo, gobolada Hirshabeelle ha ka dhacdo, Galmudug ha ka dhacdo, Koonfur Galbeed ha ka dhacdo. Runtii marba qeyb hadday ka dhacdo, waxaan isleeyahay waa wax la gaari karo, laakiin waxay soo dedejinaysaa in aayaha shacabka iyo sida qofka mas-uulka noqonayo in go-aanku uu shacabku gacanta u galo, kadibna ay doortaan cidda iyaga ay rabaan.
Dabcan sidaan la socono, Soomaaliya in muddo ah waxay aada ula daalaadhacaysay aanooyinkaas qabiil, iyadoo oona markeeda ugu horreysayba marxaladahan lagu tilmaami jiray inay waxyaaba caqabad weyn ay ku abuuri karto. Dabcan waqtigan la jooga maxay uga dhigan tahay baa la dhihi karaa in Soomaaliya, iyadoo inta badan hadda lagu tilmaamayo in inta ugu badan dadku ay ka baxeen jahligii iyo waxyaabihii la xiriiray, hadda intooda ugu badan dadku ay noqdeen dad mutacalimiin ah, in waqtigan waxyaabahaas camal soo kordhaan oo waxyaabihii dhici jireen nusqarniyo ka hor?
Runtii marka la fiiriyo, weli Maxamed, dadku waa ay hubaysan yihiin. Cid walba oo geeleeda raacaysa ama arigeeda raacaysa ama baadiye iyo meelaan maamulku gaarin jira, dhammaantood waa uu hubaysan yihiin, hub ayay haystaan. Marka waxaa muuqataa wadanku hadeeruu isla jaan qaaday, maamuladii xoogeysteen laftirkoodana waxaa muuqata inay ka shaqeeyaan magaalooyinka waaweyn. Laakiin marka la fiiriyo gobolada iyo degmooyinka iyo meelaha xuduudada qabaa'ilada ay kala joogaan, in hubkii uu ku badan yahay, isgaarsiintii iyo adeegyadii bulshadana ay ku yaryihiin, bulshaduna halkaas ay dagaal ku dhex maraya. Marka waxa muuqata waa wax runtii ayaan darro ah maanta oo aan joognaa 2025-ta in hooyo Soomaaliyeed loo dilo aana qabay. Wax hore u dhacay maahan, wax la aqbali kara maahan. Waa wax ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay aada uga gilgishaan. Odayaasha dhaqanka oo inta badan kasoo shaqayn jiray xalka laga gaaro qabaa'ilada isbaabi'iye iyo culummadii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanadii waa inay u istaagaan. Waa in la joojiyaa cid walba oo dagaalka hurinaysa, waa in la taageeraa cid walba oo dagaalka qaboojinaysa, waa in dadka waxmagaratada ah iyo dadka dadka iska horkeenaya waa in gacanta la qabtaa, lagana hor istaagaa inay dabka maanta socda ay sii huriyaan. Fitnadu waa hurudaa, qofka kiciyaana runtii waa qof aan uga daray maahane aan wax wanaaga soo kordhin. Marka waxaan isleeyahay xaaladda maanta taagan waxay u baahan tahay qof aqoon iyo waayo aragnimo iyo islaamnimo iyo diin ay ka muuqato inuu u istaago, oo ahlulxalli walcaqdiga ay leeyihiin labada qabiil inay u istaagaan ayay tahay maanta oo kale.
Waan gartay. Dabcan waktigan la joogo, waaqic ahaan marka loo eego, dhalinta Soomaaliyeed waxay aada iyo aada ula Jaanqaadeen fahamka dowladnimada iyo systemka iyo la jaanqaadidooda waktigan waxay u muuqata min aada u wanaagsan oo sare u qaadayso. Sidee loogu faa'iidaysan karaa markaan dhinaca kale eegno waktigan la jooga iyo waaqica dowlad ahaaneed ee la taagan yahay, doorka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo amniga marka loo eego, bal kaalin intee leg ay kuleeyihin baad dhihi kartaa markaad qeexdo, maadaama nin aqoon-yahan aad tahay?
Runtii annaga waddanka marka aan xaaladda qiimeyno, waxaan aragnaa magaalooyinka kooban ee Soomaaliya, sida caasimadaha maamul goboleedyada iyo magaalada Muqdisho marka laga reebo, shacabka Soomaaliyeed 70% iyo ka badan waa dhalinyaro. 70% iyo ka badan oo dhalinyaro ah, haddana waxa waxbarashada haysta, tashiilaadka haysta, kala bar 50% ma dhama. Halkaa waxaa ku ogaanaysaa inay jiraan dhalinyaro aada u fara badan ee miyiga joogta, hubaysan, ee aan waxba baran, ee maalintay dhasheen ilaa haddeertan dhex jooga meel qori la qaado iyo dagaal ku dhex jira. Oo way adag tahay marka bulshadu inay mararka qaar aqbasho inay hubka dhigto, mararka qaar in maamul meeshii la gaarsiiyo way adag tahay. Xaaladda waddanka oo dhanna waa duruufahaasaa ka jira. Laakiin marka la fiiriyo dhalinyaradeenna, waddanku wuxuu u badan yahay waa dhalinyaro. Marka magaalo aad tagto, tirada dhalinyarada ee joogto waxay ka noqonaysaa 70%. Waxaa qiyaastaa marka degmooyin iyo tuulooyin iyo meelo baadiye ah oo aan wax maamula ka jirin, oo aan waxaan isgaarsiina ka jirin, oo wax nidaama ka jirin, oo aan ciidan joogin, ee keliya ay ku sugan yihiin niman dhalinyaraa, mid walbana uu qori wato. Waxaa halkaa ka dareemaysaa dhibaatada iyo riskiga ay leedahay. Marka si loo badbaadiyo bulshadan, waxay u baahan tahay in maamulkan la daadajiyo, degmo walbaa la siiyo xarun waxbarasho, xarun caafimaad, xarun saldhig ciidan la siiyo, lasii daadajiyo. Wadanku markuu meel walba maamul ku gaaro, waxaa adkaanaysa markaas in qofku uu bulshada ku dhex wato hub, waxayna noqonaysaa inuu bulshada ka bedelan yahay. Taa waxay keenaysaa marka in la maareeyo. Laakiin haddeertaan waxaa laga yaabaa dagaal marka uu ka dhaco laba qabaa'ila isdirirta, marka lagu dhaho ciidanka ka baxaa magaalo inuu soconayo 130 kilomitr, halahaasna aysan joogin wax maamula iyo nidaama. Taa waxay keenaysaa marka baadiyahaas fog in dadka lakala qabtaa oo la heshiisiiyaa, haddana inay isku dhacaan oo dagaalku dib u bilaabo waa wax fudud. Fidnaduna mar walba in la damiye adag maahane, inay kacdo waa aaday u fududahay.
Waan gartay. Dabcan saad tilmaantay in waktigan la joogayo waaqic ahaan bulshadu ay dadka reer miyigu ay u badan yihiin dad hubaysan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare, sanado hore waxay qaadatay 5000 oo macalimiina si loola dagaalamo un jahliga. Ma kula tahay in waktigan lagu guuleystay jahligii in lala dagaalamo, la yareeyo?
Waa mahadsantahay weriye Maxamed. Runtii 5000 oo macalin marka la fiiriyo iyo ratio-da annaga aan wax ku qiimeyno, runtii waxaa la halkii macalin wuxuu qaabili karaa wax ka ugu yaraan 25 arday ilaa iyo 50 arday uu qaabili karaa halkii macalin markiiba, 25 arday ilaa iyo 50 arday. Waxaa qiyaastaa marka malaayiin dhalinyaro ah marka aada haysato, waxa aa qaatan ay tahay 5000 oo arday. Waxaan u malaynayaa weli ratio-da wax inta kusoo aadayso inaysan fududeen. Haddaan kasoo qabano 5 milyan inay yihiin ardada Soomaaliyeed, macalimiinta aan haysanan ay yihiin 50,000 oo arday, 5000 oo macalin ama ka badan ay yihiin, waxa waaye in ay ratio ahaan isma keenayso oo ma noqonayso in dhammaan ay waxbarasho helaan. Waana midda keenaysa dowladdu wax alla waxay haysatay waxaa ka badan waxa private-ka ah ee magaalada ka shaqeeya. Marka waxaan isleeyahay waa bilow fiican, dadaala lasoo sameeyey. Wax badan waxay ka jiri jireen aanooyinkan qabiil iyo dhibaatada magaalada Muqdisho oo wakti lasoo maray wax walba oo ka dhacaa loogu argudi jiro wixii wax ka badan kana khasaaro badan. Hadda arrintaa waa laga gudbay, laakiin markaan waxay taagan tahay waa baadiyaha fog iyo meelaha fogfog ay isugu yimaadaan qabaa'ilada. Iyadana hadduu waxaan isleeyahay maamulku gaaro oo xarumo saldhig dowladeed laga sameeyo, dadka halkaa jooga la siiyo waxay u baahnaayeen, ceelal loo qodo, la ogolaado in bahalkii la gaarsiiyo waxay u baahnaayeen oo needs-kii bulshada ay u baahnaayeen la gaarsiiyo. Waxaan isleeyahay waxaa yaraanaya dhibaatada. Waxay dadkan isku haystaan waa meel cidlo ah oo aan cid degan aysan jirin, ciddii rabtaa inay wax ka soo saaratana cid kale ay u diidan tahay.
Maanta haddii qolo la yidhaha ceelaa loo qodaaya, waxaa laga yaabaa qolo kaleoo dhinaca kala joogta inay tiraa meeshan ceel in laga qodaa sax maaha, ama ay dagaalku inta uu ka dhasho. Marka waxaa la rabaa hadday dowladi jirto, maamul jiro, tuulo walbaa qof loo sameeyo, saldhig laga sameeyo, tuulo walbaana ceel laga qodo, qof walba oo meesha joogana wuxuu heli lahaa tasiilaadku u baahnaa, qof walbaana wuxuu ku noolaan lahaa ammaan. Marka maamulka ayaa wuxuu keenaa in kala dambeyn iyo nidaam meel walba uu ka dhasho.
Waan gartay. Dabcan sidoo kale iyana maadaama reer miyigu hadda saa tilmaantay aysan u muuqanin in aynan gaarin weli cilmigii iyo la dagaalankii jahligii, ma kula tahay marka qorshaha kaga aadan inta u harsan dowladdan si weyn ayay ugu dhabeyn doontaa oo waa laga gudbi doonaa oo marxalad kasta oo ay keenaan is leedahay markaad eegto?
Runtii waxyaalaha aan maanta isleeyahay federaalka, anigoo aan dadka aadka ugu qanacsan aanan ka mid ahayn, haddana waxa laga faa'iiday federaalka waxaa ka mid ah in maamulkii Muqdisho ku koobnaa la daadejiyo, oo maanta aad dareemayso in magaalooyin waaweyn sida Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Garoowe iyo Hargeysa ay joogaan iyo Laascaano maamullo awood badan oo xoog badan, kuwaasoo iyagii hadda ku koobay caasimadihii maamul goboleedyada awoodda ku koobay, laakiin laga raba inay fidiyaan. Maanta magaalada Muqdisho awoodda kuma xirna, waxay ku xiran tahay maamul walba caasimadiisii awoodda ku xiran tahay. Waa in maamul walba uu gobolka uu ka taliyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa uu gaarsiiyaa saldhiggii booliska iyo ciidamadii ammaanka iyo kuwii kontaroolka iyo kuwii nabad sugidda inuu gaarsiiyo waxaa laga rabaa maamulkaas. Marka waxaan isleeyahay federaalka waxyaalaha laga faa'iideya waxaa ka mid ah inay xoogaha laga dareema nolol iyo dhaqdhaqaaq maamulada iyo dowlad goboleedyada ka tirsan dowladda federaalka inay heleen ugu yaraan in ay yeeshaan xarumo dowladeed oo wax laga hogaamin karo. Waxaad qiyaastaa dagaal ka dhacay meel 700 oo kilomitr Muqdisho u jirta inay Muqdisho u gurmato halkaas, ama dowladda u gurmato meel 700 oo kilomitr ka xageysa dagaal ka dhacay, waxaa ka fudud maamulka meeshaas jooga inuu gurmadaa ka fudud, waayo iyagiya u dhow oo laga yaabaa 100 kilomitr inay u jiraan. Laakiin waddanku waa waddan aada u ballaaran, magaalooyinkuna waa kuwa aada u kala fog fog. Waxaan isleeyahay maamulba maamul ka dambeeya isbedelku uu sameeyo wuxuu gaarsiin karaa in waddanku uu marka dambe nabad noqda uu gaarsiin karaa.
Aragtidaada guud markaad eegto doorashooyinka qof iyo cod ee hadda waqtigan dowladdu ay cilaamisay, ma is leedahay maadaama maamullo badan ay banaanka ay ka taagan yihiin oo weli aysan qeyb aysan kaga soo noqonin, sida maamulka Puntland iyo Jubbaland ay qeyb ay ka yihiin maamulada hadda ka maqan, guud ahaan dalka Soomaaliya waa la wada gaarsiin karaa, ma is leedahay aragtidaada?
Runtii sida hadda dowladdu ay qorshaysay caqliyanna ee loogu talagala doorashadu waa doorasho deegaaneed. Waa doorashada hadda dhacaysa waa in deegaanada iyo maamul goboleedyada caasimadahooda ay ka dhacdo, laakiin doorashada kale ee sida madaxweynaha lagu dooranayo qorshaheedu wuxuu yahay in madaxweynuhu ay soo doortaan xildhibaanada la doortay. Laakiin hadda midaan la isku dayayo waa tijaabo, waa golaha deegaanka. Waxaa la rabaa in Muqdisho laga qabto, waxaa la rabaa Dhuusamareeb in laga qabto, waxaa la rabaa Baydhabo in laga qabto, waxaa la rabaa in laga qabto Jowhar laga qabto. Marka waxaa muuqata iskuday dowladdu ah in caasimadaha iyo meelaha ammaankooda uu saamaxayo in doorasho deegaan laga qabto. Taa waxay keenaysaa marka in lacagtii farabadneed ee qofka xildhibaanka noqonayo uu ku bixin lahaa inuu markaan uusan u baahnayn ee bulshadii inuu dhexgala u baahan yahay, in deegaankii laga soo doorto hadduu ammaan yahay uu tago. Dabcan hadduuse ammaan yahay qaab kaloo loo xaliya imaan doonto. Waxaa ka mid ah xildhibaanada laga soo dooranayo Waqooyi Galbeed oo kale, xildhibaanada laga soo dooranayo ama Somaliland, xildhibaano kale waxaa jira laga soo dooranayo Puntland iyo waxawaaye Jubbaland. Qaab loo maareyn doonaa kuwa jira, maadaama aysan hadda si guud heshiiska doorashada aysan qayb uga ahayn. Laakiin in magaalada Muqdisho laga qabto, gobolada qaar laga qabto ama degmooyinka qaar ee maamul goboleedyada laga qabto waa mid suuragala, waa isku day, waa tijaabo, mana la filaya inay 100% noqoto, laakiin ugu yaraan un waxbay dhaqaajinaysaa. Sideedaba sooyaalkeenna doorashada marka la fiiriyo isbedela ka muuqday. Waxaan xasuusanaa xildhibaan ay doortaan tiro yaroo xildhibaan waxaan soo marnay uu magacaabo oda dhaqameed, kadib waxaa loo bedelay in tiro yaroo kooban ay doorato, kadib waxaa loo bedelay dhowr boqol oo qofood inay doorato.
Kadib waxaa loo bedelay xildhibaankii inay doortaan 2000 oo qofood. Marka waxaa muuqata isbedelkaas maalinba meel inuu nageenayo. Hadda waxaa la rabaa marka xildhibaankii inay soo doorato degmadu isaga ka yimid iyo deegaankiisu meeshuu ahaa. Taasna waxaa laga yaabaa inay process qaato, waktina qaadato, kadibna maalinba qayb ay fusho. Marka waxaan isleeyahay waa bilow fiican oo kudayasho mudan, dowladduna mudan in lagu taageero.
Waan gartay, bal fariintaada ugu dambeyso.
Runtii waxaan ku baaqayaa dowladdu doorashada iyo waxaasoo dhan waxa waaye dadaalkii wadaa waa arrin soo dhaweyn mudan. Waxaa kaloo jira maamulada iyo siyaasadda maamul goboleedyadana meel fiican inay marayso. Waxaan rabnaa jihayn la jiheeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa in ummadda iyo bulshadu loo jiheeyaa dhinaca aqoonta iyo waxbarashada iyo horumarka. Dowladdu waa inay ka shaqaysaa in dhibaato markay meel dhacdo gurmadkeedu uu noqdo mid aada u fudud, in nidaamka iyo garsoorka iyo cadaaladda uu noqdo mid si deg deg uga jawaabo xaaladaha bulshada ka dhex dhaca, in ciidamada federaalka la gaarsiiyo maamul goboleed walba, deegaan walbana ay gurmad ka sameeyaan, in arrin yar oo fudud oo ka bilaabatay hal qof iyo laba qof oo isgacan dhaafay inaysan isku baabi'in qoysas iyo qabaa'ilo iyo tuulooyin iyo magaalo in lagu gubaa waa arrin aada u xanuun badan. Dowladda waxaan ku baaqaya arrintaa inay deg deg uga hirgasho, in loo yeero odayaasha iyo culummada labada dhinac, ahlulxalli walcaqdiga loo daabulo meesha ay dagaalku ka socdo, halkaasna ay nabad ku gaaraan, la kala dhex dhigay ciidan iyo dad amniga suga. Marka waxaan leeyahay dowladda shaqo badan u taallo, intay qabatana waa ku mahadsantaha.
Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo ahaa qabiir in badan markaasi aqoon-yahana ah oo in badanna ka falanqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale doorka wakhtigan ee kaga aadan, oo qayb ka ahaa barnaamijka Xog Waraysi ee Radio Kulmiye ayuu ahaa, ee Radio Kulmiye ayuu ahaa, ee Radio Kulmiye.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.